Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta waxay socdaal ku tegeen degmada Daarasalaam oo magaalada Hargeysa kaga beegan dhanka waqooyi. Mas-uuliyiintan oo socdaalkoodaasi ujeedadoodu ahayd sidii bulshada ku dhaqan degmadaasi ay ugu wacyigelin lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey islamarkaana lagu soo dhoweynayay wafdigaasi halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Daarasalaam u qaabilsan xisbiga Kulmiye.
Runtii degmadani waa degmo xisbiga Kulmiya isagoo mucaarada ku muquunisay xisbigii Udub oo awooddoodii iyo milgahoogiiba siisay xisbiga Kulmiye.
Mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa xafladan naga taakuleeyey oo wax nagala qabtay maareeyaha biyaha. Waxaan leenahay jir oo joog oo Ilaahay ha ku daayo saad wax noola qabatay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Faysal Cali Sheekh, Canab Cumar Ileeyo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dhimbiil oo dhammaantoodba bulshada ku dhaqan degmada Daarasalaam ku wacyigeliyey qaadashada kaadhkaasi.
Aadna waan ugu faraxsanahay maanta inay haweynihii Daarasalaam isku raacaan, inay midoobaan oy masiirkooda ka taliyaan. Maanta waxaa lagu tartamayaa waa mustaqbalkii waddanka, waa masiirkii ummadda, waa goonistaagga Somaliland ee wax kale laguma tartamayo. Daarasalaam iyadoo dhan meel bay tahay, waa la wada ogyahay, waa xisbiga Kulmiye. Waxay taageersan tahay mujaahidkeenna Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Runtiina waxaan filayaa mujaahidku inuu halkan ka soo jeedo oo ay maanta degmadu tahay ta sharaxan, iyadu maanta degmadaa sharaxan, gobolka Hargeysaa sharaxan. Yacni arrinka doorashadu maaha arrin iska ciyaara, waa arrin taabanaya mustaqbalkaaga shakhsiga, mustaqbalkii carruurtaada, waxbarashadii carruurtaada, mustaqbalka Somaliland dhammaanteenba. Marka waxaa waajiba waa in la wada qaato kaadhka.
Waxaa laga yaabaa 5 sano ama ka badan in aanu qofku fursad yeelan, laakiin fursad maalintaa uu codkiisa bixinayo oo keliya ayuu leeyahay. Fursadna wuxuu ku heli karaa inuu kaadhkii codbixinta maanta sidii openka ahayd ee freega ahayd maaha, kaadh baa la qaadanayaa. Kaadhkaasi maaha oo keliya madaxtooyada, waa kii golaha degaanka aynu ku ciilbixi lahayn, waa kii baarlamaanka ee aynu degaan ahaan ku ciilbixi lahayn, waa kii madaxtooyada aynu degaan ahaan ku ciilbixi lahayn.
Waxaa jira dad imika 100 qof ahoo haddana dawlad noqday baa adduunka jooga. Intaasoo wax baynu horta iska leenahay. Macdantii iska dhaaf, macdantii weli maynaan u dhicin, bal intaasaanaynu madhin karahayn oo dunidu ku majeeran doontaa oo ay kuu iman doontaa oo adiga lagu shaxaadi.
Kaarka waxaad qaadan kartaa oo kaarka markaad qaadato waa qof u hiiliyay cidda doonaysay baa tahay, qof u hiiliyay cidda doonaysay baa tahay. Soo ma doonaynaa inuu Muuse soo baxa? Ma doonaynaa hortu? Ma doonaynaa inuu soo baxa Muuse? Waxaynu ugu hiilin karnaa kaarkaynu qaadan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare.
Intii qaatay haddii aanaynu kaadhkii ku bedelanin, dad badan baa u haysto miyiga jooga ama bannaanka jooga oo moodaya inay diiwaangelintii sameeyeen, dabeete maalinta diiwaangelinta dhacdo ee la foodayo iman doona, warqaddaasi shaqayn mayso. Waxay shaqayn doontaa Sabtida marka laga bilaabo. Komishinku wuxuu bilaabayaa degmooyinka goobihii buu inoo keenayaa. Way ka fududahay sidii hore. Tii hore waxay ahayd maalintoo dhan kuii baa taagnaanaysay, wakhtigaa dheeraa, kombyuutar baa la isticmaalayey, laydh buu u baahnaa, mar buu laydhku tegayay. Maanta way ka fudud tahay, hal daqiiqo buu qofku qaadanaya, hal daqiiqo.
Dabayaaqada toddobaadkan aynu ku guda jirno ayaa gobolada Maroodijeex iyo Togdheer waxaa ka bilaabmaysa qaybinta kaadharka codbixinta ee lagu geliyo doorashooyinka soo socda, ugu horeysa doorashada madaxtooyada Somaliland oo loo qoondeeyey in la qabto dabayaaqada sanadkani. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.